Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadumahaas waxay noo heesaa maanta iscaateen oo ah dhanka caloosha. Caloosha dadka aada uga cawdeen, sheeg inay calooshii dadkii xoogaa ka fakatay, sheeg ama cunug la dhalo ha noqoto ama cayilkii baruurtii ha noqoto. Qofka qaarkiis waxaa arkaysaa inuu cayilkii yacni saa-id u cayilay, ma arka dhabarka gadaal xataa xoogaa hilibaa ka galayo, hilibkii sas way ka duuduuban yihiin garabka dhabarka gadaal xataa. Marka cayilkaas oo caloosha xaggeeda inaan la dagaaltanaa rabnaa oo dhexdeena yareyno, si oo sheeg gabar yaro oo weli guursanin oo kale camal inaan dhexdeena ka dhigno, aan cadiinta iyo wixii aan iska shiilno, iska dhalaalino, iska nadiifino. Oo yacni adoo ilmo dhash xataa calooshaada gabar camal waa ka dhigi kartaa haddaa isku dadaashid waaye, laakiin haddaa isku dadaalin ma ka dhigi kartid. Marka asxaabay, waxaa u baahannahay maanta inaan caloosheena yareyno insha Allah. Caloosha inay yaraato waxyaabo badanaa ka qayb qaato isbedelkaasna ee qayb weyn ee shacbiyadda ka yihiin. Yacni qofka waxyaaba oo isticmaalaya insha Allah inuu ka taxdiro ee cuntada, siiba cuntada. Aniga qofka cuntada hadda waxaaba leeyahay cunbo cuntada cun, laakiin cuntada aa cunaysid ee dheragta markaad dareentid istaaji. Marka inaad dheragtid dareentid cuntada waa inaa istaajisaa, waayo adoo dheragtay haddaa iisheeg aa cuntadii sii wadid, meesha waxaa kasoo baxaya isheeg mindhiciirihii balastika camal waaye, mindhiciiraha balastika camal waaye. Markaa cuntadii aa ku cidid ku cidid way kala jiidmayaan, way fakanayaan. Fiiri, mindhiciirka markuu saas u yaryahay, cunto normal hadaa gelisid cabirkaasoo noqonaya. Bilmatalan cuntadii cabirka ee rabtay ka badanaa gelisay, way ku aruurtay, way kala kacaysaa, mindhiciirkaas saas u kala kacaa. Waa fahanta umalena, wuu weynaana mindhiciirka. Mindhiciirka haddoo weynaada calooshii way soo dhacaysaa, calool weyna kaa imaanayso. Adiga bismillaahi yaa kaa qaraaba kiila isdhehaysid, yaa see iskaga deji lahayd. Dad qaarkood xataa waxaa maqlay isheeg oo cayilka xataa dadweynaha Soomaaliyeedna qaarkooda gebigood ma waxaa kuwaanina qofka haddaa cayil ku aragtid ama inuu wax si ka yahay aragtid, inaada qofka waalin oo dhihin naa waa naa waa kala badatay, naa maxaa kugu dhacay, waa isku dhex daadatay, qofka ha dhihin walaale miya ahaa. Waxaa leedahay isbarqabo, si deganaasho ah isku dadaal, waa la iscaateyn karaa. Haddaa cayilka aragtid iscaatee, barnaamijyadaas jiro, isku caatee qofka soo deganaasha uu sheegaysaa, waayo haddaad iscaateyn hadhow waa ka dareysaayo meel wax laga qaban karinaa gaaraysaa. Sidaas darteeda iscaatee qofka inaa soo deganaasho ah loogu sheego, laakiin inaa la dhihin alatii cayishaneeda inta martay, allah alatii saan aheeda inta martay, inaa qofka dhihin, qofka sasaa ku dhacaa, wuu sasaa qofka, ma fahantay? Qof hadda waxaa lii sheegaya qalka inay qabsatay oo galaaskii qalka keligiisa galaas inay ku shubato cacabtay oo beerka iyo ka go'da la dhahay. Kuley gabar asxaabta oo kamid oo kanaalka ku xirana isoo sheegtay. Sidaas darteed maxaa keenay hadday albaabka soo baxda oo la arka tii cayishaneed waaye, arbutacdeeda shuluqdi waaye, waxaasaa la leeyahay. Marka hilibkaanaaba nacay ee tiriyaa lagu dhahay. Marka insha Allah intaasna ee wacyigelinta walaaltinimada ah waaye. Qofka haddaa cayil ku aragtid waxaa leedahay isheeg, soo deganaasha uu sheegay. May miyaa deganaashada uu sheegi karin, ka aamuso oo dhib kale ha u geysanin. Marka sidaas darteeda insha Allah intaas ee wacyigelin waaye. Marka hadda waxaa rabnaa inaan iscaateyno. Iscaateynteena waxaa kamid ah qof hal cunug dhaliyo kaleento oo calooshka fakanayso oo cayilaayo oo isheeg oo qof oo habarhabar oo ekaanaa, hooy woo yahay, laakiin waqtigii hooyanimada la dareemayo ma joogo. Qofka hadduu hal cunug dhalo, ilaa saddex cunug inaa lagaa dareemo lama rabo. Hadda shaqsi yaraan ku aroos haddaa tahay waaye, ilaa saddex cunug aa ka dhashid inaa qof hooyo oo tahay lagu qabo inaa la dareemo lama rabo. Saddex cunug wixii ka dambeeya xoogaa maamaama soo ekaa doontaa, waa soo ekaa kartaayo. Cunuga afaraad oo kale, shanaad iyo lixaad, markaas maamaama caadi aa noqonaysaa. Laakiin saddexda cunuga ugu horeysa ma la rabo inaa lagu dareemo inaa qof hooyo oo tahay ama qof wax dhalay inaa tahay, inaa la dareemo lama rabo insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Taasna waxaa kaa caawinaya inaa cuntadaada ku dadaashid. Sidoo kaleenta barnaamij hore waa oo aan sheegay wuu ku jiraa insha Allah oo kanaalka ku jiro, isheeg aan kaga hadlaayo gabdhaha markay dhalaan, hooyooyinka Soomaaliya joogaan oo kaleenta, maamooyinka ayayaalka ah, markaa dhashid ee caargalaan caano ee waxaa ku dhahay baaquli maraq eh, hilibkii neefka la qalay, waxaa dhan lagu soo agdhigaa. Waxaa ku dhahay hal bil gudaheeda adiga dhan deeb kale leedahay, adoo soco karnaa laga yaabaa inaad kasoo baxdo umasha, ama adoo bismillah midabkaada inuu soo qurxanaad waa laga yaabaa, laakiin cadiin fara badan adag ku saaran tahay inaa oo yacni umasha kasoo baxdeed oo wixii dhib kugu noqda. Nimankana hadda ayaantaa waxay fahmeen, maadaama telefisoono iyo balaayo iyo wax iyo internetyo la fiirsanayo.
Maskaxda waxaa ka gashay intooda badan isheeg naagta oo normaalka ah ama naagta oo maasha Allah dharka stretchka gashi karto. Yacni diinteena ma ogol dharka stretchka, taas qof ma ku dhiirigelinayay, laakiin yacni qof dhuudhuubana qurux badana nimankeena ka dhaadhacsan. Waa fahanteen oo maleynaa. Marka fadlan niman qaarkooda badan oo waxaan arkay amba maqlay oo la ii sheegay saan oo dhahaa ninkaan waa cayshanta oo dhahaa oo ay dadka ku dhahayaan, ma fahantay? Waaba iga weyn tahaybo. Nimanka qaarkood, nimanka ma wada eedeynayaan, dad badan oo fiicana ku jiro, aad u sharaf badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin qofka markaa oo hilibka qofka kore habar habar oo ekaan ada habarteeya u ekaataba iyo afaarahaas uu ku galaa. Marka saa adiga cudurka ula dagaalaysid, inaa caloosha kaa fakato oo la dagaaltan ama inaa cayshid, shaaxa cadeyska iska laali. Do ilaa yiraa shaaxa cadeyska ee koobka caadi cab, koobkaana camal soo qaado, koobkan shaax cadeys ee subaxdii hal koob ka cab, galabtii hal koob casariya cab, wuu kugu filan yahay. Laakiin caargalaanka Soomaaliya laysku soo yacni laysku soo diyaarinayo oo lagu dhahayo cunugaa ku nuugaayo, cunuga naasaha inuu caano ka cabo rabo, cunuga labada qujac oo ka cabaa ku filan, ma fahante? Labada qujac oo ku cuna caanaha brotiin ay leeyihiin, fitamiin ay leeyihiin, yacni caafimaad ay leeyihiin. Labada jeer oo qujac siyaa ku filan. Cuntada aa caadi aa cuntida kugu filan ee isheeg intaa cunuga naas caano saan ku yeela aa dhehaysid, yacni adiha isbahdelin, ma fahanta? Adiha isbahdelin. Ninkan haddaa shan cunug u dhashay xataa wax ma uga gelin. Asa naag qurxan oo wejigeeda nuuraayo oo korkeeda maasha Allah dhuuqdhuuqsan yaho, xoogaa weli gabar u egoo rabaa. Ninkan warkiisa aan ku caddeeyo, wuxuu rabaa naag gabar gabar u egoo weli ishayso, walaa walaahi weli tan weli way jirtaa oo isdhahaayo. Mar haddoo inaa iskala daadato oo ku arka hashac waa la habaroowacayo waa imaanayso. Yacni xumaataa waa arkin, nimanka inaa eedeynaya waa arkin, laakiin wax sax ah idin sheegaa oo jiro. Dad aad u fara badanaa cayilka lagu dhibsadaa, sidaas darteeda aan aad ugu sharxaa. Marka maasha Allah wax aad u basiido kasoo oo qalabkeena ka suubsan yahay. Inta waxaa ku heesanaa apple cider vinegar, waa kanaa, waa ujeediin magaciisa, waa kaasaa. Yacni kan Netherland ku qoran yahay, apple assign waaye, Netherland ku qoran yahay, laakiin waa kanaa soo fahmi kartid. Kaamiradana insha Allah si fiican idinku saa u aragtiin, waa ku aadina, waa dadaala insha Allah. Waa ujeediin, apple cider vinegar aa la dhahaa insha Allah, for weight loss. Waa isku caateynaysaa, waa fahanta maleyna inaa lasku. Waa kaas hadda si fiican u arkoosin, kaamirada hadday xoogaa ay caawisay. Waa ujeedin saasuu u qoran yahay, apple cider vinegar waaye insha Allah. Wixii carabka karin ina ka aqri kartiin, waa ujeediin insha Allah. Waa kaasaa, waxaa suubinaysaa midkan ka apple-ka aa rabtid, waa kaasaa, intaasuu magaciisa ku eg yahay. Inta waxaa waaye wuxuu kaaga hadlaa inuu ku caateynayo, yani hilibka iskaga dhina lagu dhahaa, sheeg cadiinta iskaga dhin. Waa intaan, waa fahanta umaleynaa insha Allah, inaad si fiican isku fahanay umaleynaa. Waana sakina weliba waa ku dadaala inaad si fiican aragtiin. Saa markay tahay kaamirada story nab ku sii, qalin iyo buug soo qaado, soo qoro, suuqa tag, soo gado. Mid waxaa la sheegaa isheeg oo alcohol ku jirtaa la dhahaa, iska ilaali insha Allah. Markaa soo gadanaysa kuwa suuqa weydii, alcohol maa ku jirto? Haa, haddii ku dhaha mid alcohol ku jirnaa rabaa, halahaasaa leedahay bis. Waa fahanteen umaleynaa insha Allah. Marka qalka tufaaxa waaye, qalka tufaaxa aan inta ku heesanaa. Qalka tufaaxa muxuu qabtaa? Waxyaabo aad u fara badan oo qabtaa. Waa laisku caateeyaa oo caloosha lagu yareeyaa. Qalka tufaaxa dadka caloosha ka fakada aad u caawinaa, inaa yacni calooshaada cadiinta ka jaranto aad ku caawinaa insha Allah. Waa ka heli doontiin. Dadka sokorta qaba xataa wuu u fiican yahay, dadka dhiig karka qaba wuu u fiican yahay lagu dhahay. Isheeg gaaska tariiga qofka qabo kaleento wuu u fiican yahay, wax makaa dhibaa, wasaqdii kaa nadiifina, laakiin gaaska kugu kicinaha isdhihin insha Allah. Ana ayaanta koo isdhihi jiray ama gaaska dadka ku kiciyaa, laakiin baaritaan la suubiyey kadib waxaa la dhahay gaaska wuu u fiican yahay. Sokortaada hadday kor jirto normaalo kaaga dhigaa, hadday hoos jirtona sokortaada normaalo kaaga dhigaa, dhiig karka wuu u fiican yahay. Waxyaabahaas badana insha Allah looga faalooday barnaamijka insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa ginger powder, inta waxaa ku heesanaa af Netherland ku qoran yahay gember waaye, laakiin af Soomaali sanjabiil waaye. Waa sanjabiilkii caadiga ahaay oo Soomaaliga oo budada ahaay waaye. Waa ujeediin, waa sanjabiilka caadiga Soomaaliga. Waa soo gadan kartaa, waa shiidan kartaa, waa ku darsanaysaa, budo aa ka dhigaysaa. Laakiin sanjabiilka Soomaaliga oo mooy kasha jagjag intaa lagu siiyo oo mirihiis ku jarjaro saas ma fiicna, qiyaasta inay kaa dhuntaa laga yaabaa, laakiin kan budo waaye insha Allah. Sanjabiilka muxuu qabanaa? Sanjabiilka maasha Allah ee Cadiintoo jiraa caloosha, cadiinta wuu kaa jiraa, wuu kaa nadiifinaa. Xitaa anoo caloosha iga dhimay, ani markaan dhalaayay isheeg xoogaa yar caloosha iga fakatay, maadaama anoo oo gabar shaqaale iyo meeshaan ma laga kasaayo, anoo umicnaa soo istaaga marmar aan howl qabanayay oo maalmo yar dhalan, sidaas darteeda isheeg caloosha iga fakatay, way iga soo dhacday caloosha. Shaaxiisa isheeg ah xoogaa waqti aad u dheeraan cabooyaa. Caloosha marka way ii naqatay oo hadda caloosha iga soo dhacsaneed, alxamdulilah, waa ka nastay. Wuu jaraa sanjabiilsha caloosha, way jaraysaa insha Allah. Gaaska u fiicantaa, laakiin gaaska tan u fiican midaan qalalan ma aha, laakiin sanjabiilsha qoyana gaaska u fiican insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa haruud organic ah. Huruudda waa haruudda caadiga oo seegeedka uu soo baxday, lasoo gooyay waaye oo lasoo shiiday, laakiin gacan ku sameys ma aha. Huruudaha way kala yihiin. Mid huruudda waxaa la rabaa midda sanjabiilka camal u eg, waa aragteena umaleynaa, taasaa la rabaa. Taas mid ay ku sawirantahay soo gado, organic ku qoran tahay soo gado. Haddaa Soomaaliya joogtidna, midaas sanjabiilka caadiga ee Soomaaliya ayadoo shiidnayna tala soo qaado, shiid. Markaa shiidid kadib budo ka dhig, sidaas oo kale budo uga dhig, shaqshaq, markaas ku darsa ii sheeg. Yacni qalabkan way is caawinayaan, midba midka kale wuu kasii awood badan yahay. Isheeg cabitaankan aaduu isheeg awood u leeyahay inuu caloosha kaa jiro, si kasta aa calooshaada u weyn tahay insha Allah. Waayo waxyaaba caloosha jaraya, huruudda iyadana qofka way caateynaysaa, antibacteria waa bacteriada way kaa dilaysaa. Sanjabiilka xataa bacteriada wuu dilaa, khalka sidoo kale antibacteriada wuu dilaa, cadiintana way kaa dhalaalinayaan, iyo xeerta caloosha kaa kortay iyo waxa dhan waa kaa nadiifano. Gabar yar oo hadda weli aana curinin oo kaa dhigaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta, 3 jeeraa cabaysiin insha Allah. Maalintii waa 3 jeer oo quraacda subaxdii markaa soo kacda aa cadaysatid hal koobaa cabaysaa. Qadada intaa cunin ka hor hal koobaa cabaysaa, nusu saaca ku joogaysaa. Quraacda intaa aa cunin ka hor hal koobaa cabaysaa, nusu saaca ku joogaysaa. Nus saac kadib quraacdaa rabtid waa cuni kartaa. Qadada intaa la gaarin nus saac ka hor cab, kadib qadadaada waa cuni kartaa. Cashada intaa la gaarin nus saac ka hor cab, nus saac ku joog, kadib cashadaada waa cuni kartaa. Kadib waa ku seexanaysaa si deg deg ah insha Allah, aa ku dareemeysaa waxtarkiisa. Waxaana waa wax natural ah, waqti sii, laakiin inaa maalin cabtid maalin ha joojin, 3 bir inaa cabtid markaa ha joojin, waa ilaa calooshaada dhulka ka dhigaysid. Waa haddii caloosha murug kuga hayso, calooshaada ilaa dhulka ka dhigayso, gaabar yar aa ka way dhuudhuujinaa caloosha. Xataa markay caatoodo markaa dhigaysa calool maqaar maqaar ahoo soo hoobatay markaa dhigaya qalabkan, laakiin calool dhuuqdhuuqsanoo qurux badan oo kaaga dhigaa. Waa fahamtay amaleena insha Allah. Marka hadda waa isku dardarsanaynaa insha Allah qalabkeeni, si oo meesha oo cabitaanka laisku caateynayo nooga soo baxo insha Allah. Hadda waxaa u baahannahay hal qaado oo ishe khalka tufaaxa ee hal qaado ha ka badsanin. Ani aada u cayishanahay, ee qal tufaax badana u baahanahay ma u baahnid, ee halkan qaado ka badan ha ku shubanay. Haddaa qaadada shaax lagu sokoreysanayo ku labanay, sidoo kaleenta qaadada shaax lagu sokoreysanayo labadeeda iyo koob weyn oo biyo ah isku darsanaysa. Koobkan wuu weyn yahay, waa ujeedaa intoo dhir jeedo, biyaha u badsan insha Allah. Hadda hal koob oo waxaan ku darsanaynaa isheeg hal qaado oo khal ah. Khalka wuu awood badan yahay, hal qaado ka badan ha ku darsanay insha Allah. Waa ujeedaa, waa hal qaado oo khal ah. Awooda u leeyahay inuu caloosha insha Allah, Ilaahay idinkiisa inuu kaarido caloosha. Waxaa kaloo u baahan tahay wax yariis oo sanjabiilka budada ah, wax yariis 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 ah ya caloosha jaraa asna cadiinta waxaas dhan baruurtoo la dagaaltama washiila inaa furka dhanka fur waa ma fahanta insha Allah. Waa ujeedaa, ma badna sanjabiisha intaas u baahan tahay, waa wax yar oo qaadada foodeeda xataa aan dhameen waaye. Waa arkoosaa, sanjabiisha intaas u baahan tahay insha Allah. Ha ka badin sanjabiilka, dhoolkoo kaa dhigaa caloosha insha Allah. Waa arki doontaa waxtarkiisa, aadaan uga heli doontiin. Inta waxaa uga baahannahay asne waa soo gelinayaa. Waa ujeedaa, huruudda xataa inaad badisid looma baahna, waa wax aad u yar, wax yariis oo haruud ah. Qiyaasta si fiican iskaga fiiri. Markaasaa intaas yariista oo haruud ah u baahan tahay. Aw, sorry asxaab, waa idinka nixiya umaleynaa. Waa isku labaysaa marka Biyaha xoogaa qandac ha ku ahaado insha Allah. Biyaha qandac caloosha way jaraan. Biyaha xoogaa yar qandac ka dhigo insha Allah. Waa kanaa cabitaankeeni diyaaroo noo yahay. Maalintii 3 koobaa lagu ogolaya insha Allah. Waa cabitaankeeni caloosha lagu caateynayay. Qofkii u baahan inuu caloosha iska caatay, dadka waxaa laga yaabaa qofka ilmaha dhalay kaligiis inuu cayila inuu umaleeyo. Dadka xataa weli ilmo dhalino, gabdho waxaa jiro oo weli isheeg oo ilmo dhalin oo la guursanin oo xoogaa caloosha ka fakaday. Insha Allah dadkaas ayakana wuxuu u taraa. Qof kasta isticmaal kara, qof ilmo dhalay kaligiis maaha, laakiin qof kasta, nin ha noqdo, naag ha noqdo, qof kasta, gabar ha noqoto, oo qof kastoo gabar ma aha, ilmaha yaryarka ah ma aha, ilmaha yar ha siinin ma aha, laakiin waxaan ani kaaga hadlaa dadka waaweyn insha Allah. Qof kastoo calooshiisa ay weynta wuu isticmaali karaa insha Allah. Wuu ku yareynaa calooshaad. Maxaasha laba far intaa saas ugu qabatay kuu noqonaysaa caloosha insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta kanaalka hore noogu xirneed haddaad tahayna, qaybta like naga soo dhis, suulka saar fadlan insha Allah. Share gareeya barnaamijka asxaabi. Waxaa idinka codsana inaad share garaysiin. Subscribe-ka ha iloobina, subscribe siiya maasha Allah kanaalkeyga. Waxaa idinka codsana inaad subscribe siisiin. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fi